Maxaa nahay? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Wax walba waxay u baahan yihiin dadaalay u baahan yihiin. Wiilashaydo madaxda qaranka oo anaga naga sareyso oon anugu aan ka mid nahay, hal dhammaanteen waa ina wada jecelna, idinkuna waa na jeceshin. Oo haddaadna na jeclaynina difaacan intaad joogtaan magaciina aniga magaalada qiimo kuma yeelaneen. Example ka soo qaba, waxaa laga yaabaa taliyaha guutada 14 Oktoobar waddada maray ha loo banay in la yidhahdo. Maanta xilka haddii layga qaado, Nuur Fariyaa naqanaa, soo ma? Waddadana lay furi maayo, layma xurmaynaayo, edhikaarka wejiga layga dhiftaa laga yaabaa. Laakiin markaan maanta xil haayo, markii magacayga aan sheego waa layga wareega. Macnaheedu Nuur Fari maaha waxa laga wareegaa, ogaadaya. Waxaa laga wareegaa mansabka aan hayo waa mansabka dadkan ku hayna, dadkaan horteyda fafadhiya waay. Macnaheedu marka ma moogin inaan qiimo aad noo yeeleysaan, aniguna waa rabnaa inaan qiimo ina yeelo. Laakiin waxaan rabnaa wax walba dulqaad u baahan inaad dul qaadataan ood ku dul qaadataan maalin aan maanta ka maanta hen ininkana waxaan ku dad madaxa oo jidka loo banaynaayo oo qiimaha aniga nagula tilmaamayo oo adinku noo yeesheen, ininkana ragaa bini ini yeeli doono. Inaan hadaf yeelano waaye oo madaxda naga sarreysa iyo midda naga hooseysaba aan ixtiraamno. Sideedana waa inaa ogaataan waaye, meeshaan jaranjarada ciidanka taliyo unugay ka bilaabata. Taliyo unuga ninka ah haddiin la ixtiraamin, taliyo guutana lama ixtiraamayo. Taa inaa ogaataan waaye. Meesha laga tillaabsanayo waxaa suuragala xidig iyo marka la qoraayo waxyaabaha lamidka inaan taliyo unuga iyo taliyo koox la weydiin, laakiin maalin aan maalin la weydiinaa lagu tegaa. Dhammaantiin waa wada wanaagsantihiin, nin xun ma jiro. Taliyaashiinu si aaday inii ammaaneen, anigana waa ogahay de Ilaahay laga baqaa fiicanoo ninka uu dheeg la joogo dhidadaan ku dhacayso ee fasxiisa fiirsanaya cambooladiisa meeshaan ku cunayo, nin wanaagsan inuu yahay waa ii muuqataa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheegno Cabdullaahi Yare iyo Nuur Farey iyo Farxaanba markay magaalada maraayaan in Calmaadi magacay wataan waa urushanaad iyo siyati afaraad. Intaas inaa ogaatiin waay, inaan ognahay inaan idin sheegno waay. Waa ognahay sharaftiina hogannahay, madaxdii qarankoo biritaatiin. Waxaa suuragala nin intaan ku jiro oo maanta aliflaa, laba aliflaa, saddex aliflaa, 10 sano kadib ama 15 sano kadib inuu madax noo noqdaa suuragala, wax dhici kara waay. Waa inaan u midoowno cadowgayna Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed inuu dhabar jaro u soo baxay, inaan u midoowno waaye. Inaana Oktoobar aanan ahaanin Gorgor, aanan ahaanin xoogga dalka. Maxaa nahay xoogga dalka? Maxaa nahay xoogga dalka? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Maxaa nahay? Aniga askaraan nahay, xoogga dalkaan nahay, xoogga dalkaan nahay. Cabdullaahi markuu meesha yimaado inuu taliyo guuta ka yahay, Nuur Fari hadduu yimaado uu taliyo guuta ka yahay, cid kastoo xoogga dalka oo sarkaala oo taliyaha markuu idin yimaadna uu taliyo yahay, amarkuu baxsho la fulinayo. Hadduu yidhaahdo meeshan Shaam Garre la yidhaha lasoo taabto, mas-uuliyadda asaa qaadaya. Nuur Fari meesha hadduu joogo uu yidhaha amar qaata, dhaqaaqa, Shaam Garre hala soo dumiyo, mas-uuliyadda ka dhalata asaa qaadanaya. Idinka waa qaadanaysan amarkaas.